Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo oo toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana wararkeena caawa ugu waaweyn: Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay maanta ku dhawaaqday in ku dhowaad 40 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kadib duqeymo halkaasi ka dhacay. Wasiirkii maaliyadda ee xalay shaqada laga eriyay ayaa wuxuu soo dhaweeyey xilka qaadistii xalay uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gacan kuhaynta deegaanka Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay si weyn usoo dhaweeyeen isku shaaneyntii xal lagu sameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ka fal celiyey markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu dalka dib ugu soo celiyey shan taliye oo ku sugnaa waddanka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ee daawo doontaan. U diyaargarowga daawadayaal, goordhow warkii oo faahfaahsan.